Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Alool Media. Qodobka aanu maanta idiin hayno waxa uu yahay xukuumadda Donald Trump ee mudaxileedkeedu sii dhammaanayo oo ku dhawaaqday wax loo fahmay in ay ictiraaf buuxa ay siisay Taiwan iyo Shiinaha oo la filayo in uu si weyn uga gilgilanayo. Taariikhdu waa 10-kii January 2021. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Dowladda Maraykanku waxay gebi ahaan ballaashay xayraadii ay ku soo rogtay siyaasiyiinteeda sarsare ee dowladda ka tirsan in ay Taiwan si toosa ula xidhiidhaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa caasimadda Washington ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay joojisay qaabkii hore ee Maraykanku ula xidhiidhi jiray Taiwan. Shirkan jaraa'id oo nuqlo ka mid ah uu soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay ayaa xogayaha uu sheegay in hore Maraykanku isagoo tixgelinaya Shiinaha uu xidhiidh toos ah la yeelan jirin Taiwan marka laga hadlayo, wuu yidhi, siyaasiyiinta sarsare, balse hadda laga bilaabo waxa aanu xayiraada ka qaadaynaa siyaasiyiinta kala duwan inay isdhexgali karaan dhigooda Taiwan. Kelmadda dhigooda ayaa la filayaa in ay noqon doonto ta Shiinuhu ka qalin doono. Hore Maraykanku Taiwan wuxuu u aqoonsanaa in ay ka mid tahay dhulka lagu muransan yahay, isagoo aan ictiraaf buuxa la lahayn, haddana si weyn ayuu u taageeri jiray, isagoo weliba damaanad qaaday qadiyadda iyo madax bannaanida Taiwan. Siyaasadda labada midab leh ee midna bilaa aqoonsiga yahay, midna xidhiidhka iyo taageerada nooc kasta gaadhsiisan ah ayaa xoghaya Mark Pompeo ka hadlay, wuxuuna sheegay in hadda laga bilaabo ay si toos ah u hirgelin doonaan xidhiidh buuxa. Inkastoo oo aanu xoghayuhu sii fasirin waxa xidhiidhka buuxaa uu ka koobnaan doono, haddana warbaahinta caalamka ayaa luuqadan u fahantay in xukuumadda Trump aqoonsi siisay Taiwan, xitaa haddii aanay si buuxda ah ugu dhawaaq. Su-aasha hore u soo noqnoqon jirtay, daawadayaal, waxay ahayd: aqoonsi sidee ah baa Taiwan Maraykanka kaga maqan haddii ay xukuumadda Taipei ay si walba isu garab taagan yihiin Washington? Tallaabooyinka Taiwan ka maqan waxaa ugu waaweyn baa la odhan karaa in madaxda Maraykanku ay afka hal mar soo mariyaan Taiwan in ay dal tahay iyo in Maraykanku safaarad buuxda ah ku yeesho Taiwan, halka ay Taiwan mid dhiggeeda ah ku yeelanayso Washington. Hore waxaa Taiwan ay u gaadhay guusha ah in baasaboorkeeda si buuxda ah loogu tegi karo Maraykanka iyo in xafiis diblomaasi ay ka furato Washington, halka Maraykanku Taipei ay ku leeyihiin xafiiska dhaqanka iyo dhaqaalaha oo Maraykanka u matala safaarad. Maraykanka ayaa Taiwan ka iibiyey hub casri ah oo badan, hubkaas oo kuwii ugu dambeeyey bishii Oktoobar 2020 wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo loo yaqaano Pentagon ay sheegtay in ay ku qiimaysay 18 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Isku duubo, waxaa ugu weyn ee Taiwan ka maqnaa waa in madaxda Taiwan ay la kulanto madaxda Maraykanka iyagoo loo aqoonsan yahay madax wadameed, taas oo shirkan jarayd ee xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo in badan soo dhoweeyey, haddii aan sooba afjarinba. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa boggeeda Twitterka kusoo qortay, iyadoo ka falcelinaysa hadallada kasoo yeedhay xoghayaha Maraykanka, in ay soo dhoweynayaan meesha kasaarka xayiraadan adkeenaysay wada shaqaynteena, ayay tiri. Wasiir B Kim Hayu ayaa arrintan ku tilmaamtay mid kor u qaadaysa xidhiidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan oo ah mid ku dhisan, bay tidhi, democracy, xorriyad iyo saaxiibtinimo, isagoobay ku dartay weliba dhammaystiraya xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Mar kale kelmadahaas xidhiidhka dhammaystirmaya ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuuray falanqeynta amuuraha ku saabsan qadiyadda Taiwan, waxaana soo baxaysaa haddii si walba laysu aqoonsan yahay, xidhiidhkuna yahay mid dhammaystiran, ma la odhan karaa Taiwan waa la ictiraafay? Shiinaha oo hore uga xumaa in xidhiir ka dhexeeya Taiwan iyo cid kasta oo kale, si gaar ahna u necbaaba ka dhexeeya Washington iyo Taipei, ayaa hadalkan xoghaye Pompeo la filayaa in uu si weyn uga cadhoodo, inkasta oo weli wax falcelina aan laga hayn. Muddo xileedka.
Madaxweyne Trump ayaa xidhiirka xukuumaddiisa iyo Beijing ay noqotay mid aada u xumaaday. Tallaabooyinka uu hadda qaadayo ayaa loo badinayaa in uu uga dan leeyahay ama ku raadinayo in uu ku adkeeyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, taas oo shaki gelinaysa in Biden tallaabooyinkan sii xoojin doono iyo in uu dib uga noqon doono. Waxa aan weli ka hadal oo laga dhursugaya madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo dowladda Shiinaha laftigeeda arrintan u dhow, haddii aanay u dhigminba ictiraaf buuxa oo Maraykanku ugu deeqay Taiwan. Haddii uu sii wado tallaabadan madaxweynaha cusub ee Joe Biden, waxaa dhici karta in madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ay booqato Washington iyada oo la kulmaysa madaxweynaha Maraykanka. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa gebi ahaanba meesha ka bixi doona su-aalaha ku saabsan qadiyadda Taiwan iyo Taiwan ma la ictiraafay, Taiwan ma dalbaa iyo wixii la halmaala. Waa hagaag daawadayaal, wararkii waa naga intaas. Haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir si aad mar walba u heshid wararka iyo dhacdooyinka u dambeeyey ee caalamka iyo geyga Soomaalida, adigoo mar walba barnaamijka iyo wararkaasna ku faafinaya baraha bulshada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Waa hagaag, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.